Cabdiqani Yuusuf Galeed, agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo sidoo kale saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ee waxa uu usoo jeediyey shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada galbeedka, dhankooda inay xadidaan safarkooda dhanka dhulka, isagoona ka digay roobab lixaadle oo uu tilmaamay in saadaashu sheegaysa inay kusoo wajahan yihiin goboladaasi. Sidaana waxa uu agaasimuhu ku sheegay waraysi gaara oo TV-ga Somali Cable ku siinayay xafiiskiisa xarunta Wasaaradda Beeraha.
Runtii waxaa kaloo cusub maanta iyo beri, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo saa dambe dalka waxaa ka jira runtii isu socodka xawli buu runtii waxa weyaan aada iyo aada u yahay. Waxaa di'i doona maanta iyo beri, haddii Ilahay yidhaahdo, roobab fiic fiican baa di'i doona. Siiba maanta oo bishu tahay 11, waxaan rajeynaya roob fiican inuu ka da'o gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybo ka mida gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeexba. Runtii sidaynu la wada soconno, marka loo eego dhinaca socdaalka, goboladaasu aad bay maanta iyo beriba samxadooda u badanaysaa. Maanta waxaa qalin jabinaysa Jaamacaddii Camuud. Dad fara badan baa runtii waxa weeyaan Hargeysa iyo Gabiley ka baxay, gelinka dambena soo socon doona. Marka runtii dadka waxaanu faraynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan in dadkaas marka waxa weeyaan la badbaadiyo oo roobka maanta da-aya gelinka dambe dadku ay la socdaan, ayna iska ilaaliyaan dooxyada u dhexeeya laga soo bilaabo Boorame ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Hargeysa. Daadadka inay iska ilaaliyaan, siiba dadku shacbiga ah runtii waxa weeyaan inay aada iyo aada uga feejignaadaan oo daadadka roobkaasi keeni doona la iska ilaaliyo. Siiba roobka ayaa maanta aada u badan. Berri insha Allah roob baa sidoo kale di'i doona. Jaamacaddii baa qalin jabinaysa Gabiley. Markaa runtii waxa weeyaan dadku mar walba ha feejignaadaan, ha la socdaan roobabka gelinka dambe di'i doona, transitkooda si ay marka waxa weeyaan gelinka hore usoo dhameeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Saa dambe laftirkeeda wax laga yaabaa ama Sabtida saakuub haddii Ilaah yidhaahdo, marka jaamacadda Burco qalin jabinayso, inay dad Boorama kasoo baxaan oo Burco marka wax weeyaan u taraafalaan. Marka runtii aada iyo aad waxaan ugu boorinaynaa dadka, gaar ahaan dowladda inta ku shaqada leh shaqooyinka wadooyinka iyo marka wax weeyaan ilaalinta nabadgelyada, in hawshaa loo feejignaado ayaan runtii wax weeyaan aad iyo aad uga rajaynaynaa. Dadka laftarkooda, naftooda, ehelkoodaba ay u turaan, maadaama farxado ay la wadaagayaan dadkii ehelka iyo asxaabta ahaa ay la wadaagayaan. Runtii haddana waxa weeyaan inaan naxdinta inagu imanaysa iyo layska ilaaliyo oo waxa weeyaan runtii roobabka layska ilaaliyo, daadadkaasiiba gelinka dambe, dhuldaadadka ama waxa weeyaan boholaha ama togoga waaweyn runtii waxa weeyaan ka rogmanaya in aada laysaga ilaaliyo ayaanu ku boorinaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka.
Sidoo kale faahfaahin hordha ka bixiyey khasaarihii tirada badnaa ay geysteen roobabkii lixaadka lahaa ee dhowrkii toddobaadii laga soo gudbay ka dahay gobolada dalka, iyo sidoo kale sida ay ugu kala badnaayeen deegaanada Somaliland.
Eegno roobkii guga ee ka da'ay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan, wuxuu ahaa, Faysal, roobkii ugu badnaa dhowr iyo tobankii sannadood eena soo dhaafay. Runtii roobkaasu gaar ahaan wuxuu aada ugu sii badnaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa laftarkeeda. Roobkaas runtii wuxuu geystay xoogaa khasaare ah ayuu roobkii guga weeyaane. Wuxuu u geystay gobolka Maroodi Jeex qaybo ka mida, sida magaalada Hargeysa, gobolka Togdheer iyo marka wax weyaan gobolka Sool. Runtii markaynu eegno roobkii karanta, isaga laftarkiisu wuxuu ahaa roob aada iyo aada u fiican. Roobka karantuna waa roobka inta badan ka da-a gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii roobkaasu aada buu u wanaagsanaa. Roobka laftarkiisa markaynu eegno xadigiisa ahaan, runtii waa roobkii ugu badnaa muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd. Runtii meelaha qaarkood wuxuu gaadhay 260 ilaa 270 milimitir. Waa roobkii xagaytada ama dayr karanta loo yaqaano ee gobolada galbeedka oo keliya ka da-ay. Runtii markaynu eegno saadaasha roobka dayrta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inagu soo socota, runtii roobka waxaynu filaynaa insha Allahu biidnillahi kariim inuu bilaabmi doonto roobka dayrta weeyaane bishan aynu ku jirno ee Sebtembar dhammaadkeeda ilaa bisha Oktoobar. Runtii Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajaynaynaa roobkaas inuu noqon doono roob aada u wanaagsan oo normal ah. Runtii waxaa caado ah roobka dayrtu wuxuu ka da-aa inta badan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka da-daa dayrtu, maadaama dabaysha turaabida loo yaqaano afka Soomaaliga ay kasoo qaado badweynta Hindiya. Runtii waxa weeyaan wuxuu aada uga di'i doonaa gobolada bariga, siiba gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, waana inta badan dhulka ay dayrtu aada iyo aadka ugu badan tahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.